Xabi ah. Thank you, xabiibi, anaa ku cunaya.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Aniga markaan kuu sheegaya ha dhibsanin, wanaagaaga unbaan kuu sheegayaa.
Waa ku dhigay dhegahaygaada iskale.
Okay baby, gabar fiican baa tahay, gabar caqli badan baa tahay, gabar free baa tahay, gabar nasabaa tahay, gabar laandheeraa baa tahay, wax walba isku darsatay, lacagley baa tahay, shamacaaga, adeegaaga, waxyaabaha cuncuntid.
Waxaad dishay lacagta afaaraheeda soo geli. Waxaad sheeg.
Cid afaaraha geli karta oo adduunyada korkeeda joogtaa ma jirto, laakiin hal mid iga ballan qaad.
Haa, macaan.
Inaad seexato.
Apologize. I'm continue.
Hadday qodobka ugu weynaa usoo jeedtaa taasay ahayd. Ninka la dhaho dayday wayna balan yeelanaa, sababta WhatsAppka wada hadli karno waxba inaad taahdid. Anna haddii la taaho waan kula taahaya. Inta isku gursano WhatsAppka ma wada hadlayno. Marka waa inay kalendarkeena, jadwalkeena saxanaa. 4 habeen keliya shekeysanaynaa, saddexda kale free baa tahay, meesha rabtay aad, walaa jugadhugo, walaa Hiiraan, walaa midaan garanayn giddi. Waxaan kuleeyahay free baa tahay xabiibi. Anigana sidoo kale free baan ahay, cidaan rabaan shukansanayaa ila weli isma qabnee. Afarta habeen soo ma aha, labo anaa kuu dhafraya, labana adaa ii dhafraya. Sababta inta waxaa iisoo seexatid isku saacad ma nihine, inta iisoo seexatid habeen kasta ha iga sugin because of I am women. Anu sagaal naagood ba hal naag ma ihi. Sagaalka naagoodna midba caafimaad qabta, sideedda kale xanuunsan yahay xabiibi. Okay, so 3 casho free, 7 casho, 4 casho laba adaa dhafraya, laba anaa dhafraya.
Ah, okay, anna hal mid iga ballan qaad. Seexato.
Ya.
Inaad seexato. Magnesium soo gado. Magnesium ma taqaanaa?
Wuu ii yaalla xabiibi, waa cunaa dee.
Waa kan.
Wuu ii yaalla qalbi, wuu ii yaalla. Saa banaa u degnaan lahaa, waa horan ku dhufan lahaa.
Waxaad soo gadanaysaa iron, magnesium, B2 alf. Fahmaysaa?
Omega.
Waxaa soo gadanaysaa omega, calcium, waxaasoo dhan soo gado. Waxaa ku shubaysaa bahalka wax lagu shiido, maaragta. Ah, hal mar ku shubaysaa. Dhegeyso horta dee. Hal mar baa ku shubaysaa bahalka lagu shiido.
Soo noqo, soo noqo.
Hortana dhegeyso, soo noqo.
Kuwaalay. Makanina shiidaya.
Waa shiidaysa. Horta waxbaan ku barayaa, dhegeyso. Waa shiidaysaa.
Makanina shida.
Ah, waa shiidaysaa. Kulli. Markaa shiido smoothie baad ku daraysaa. Smoothie-ga markaa ku darto waa cabbaysaa.
Waa siduu ii dili lahaa.
May.
Inaan dhinto rabaa.
Jirkaagoo dhan bay gelayaan, hal mar bay wada gelayaan, hal mar bay ku soconayaan, adoo dhan si fiican bay ku gelayaan. Dhakhaatiirta cidda rabta weydii.
Inta waxaan waa cunaa dee. Taas waa medicine badan cunaa. Okay.
Fiiri, horta dhegeyso horta dee, horta Soomaalida waxaan ku nacay reer baadinimadooda. Oh my God, oh my, waxaan soo adigu maada cunteen. Soomaada liqdeenoo kiniini kumaada cunteen. Jaahiliin baa tihiin.
Waa kabsal. Kabsalka Inta ma jajabin kartid, saasaa loo furaa oo laga shubaa.
Dhegeyso, waa shiidaysaa. Fiiri, hal xabo oo B2 alpha iyo hal xabo oo magnesium ah iyo hal xabo oo B2 alpha iyo iron. Smoothie-ga aa cabtid baa kusoo shiidanaysaa.
Soo jokay dhaafan xilli hore degdeg oo dhinto.
Naa dhiman maysa haddaa dhimatid.
Naagaa jaahil, naag jaahil ah oo aan iskuul dhigan oo jaamacad dhigan oo caafimaad kusoo shaqeyn taa ugu sheekaa dhimatee.
Intaa markaa Fiiri, intaa intaa markaa Fiiri, intaa markaa cabtid.
Wallahi 80 jir baa isla gaarinaa.
Fiiri, Dhegeyso dee.
Malkuwas baa kala kacayn karaa.
Dhegeyso.
Shut up. Waan idilay.
Horta caafimaadkaagaan ka sheekeynayaa ma hal
Yaa baan daawanaya hadhow hadhow iyeen samayna jooji.
Okay, hal mar i dhegeyso marka.
Kawsar keliya lagu talagalay at least. Xag waa isku kendiraya. Dadku yaan isku kendirin.
Laba waxyaabood baan rabaa inaad joojiso.
Waxay qalbaya. Hadda aduu caawa maxaan ku leeyahay, amarka badan muxuu yahay xabiibada iga qalay inaan ku shukaansadaa rabaa.
Waa joojinaysaa.
Wuxuu ku celi. Farasa haysan jirna waa i xasuusisaa mise dameer buu ahaa, ma xasuusto.
Waa inaad joojisaa.
Wuxuu ku celi. Wallahi dameer darisku.
Ma fahanti horta? Ma fahanti?
Waxba ma fahma aniga. Waxaan jeclay direct qofku inuu yahay. Be direct.
Waa inaad joojisaa.
Xabiib, maxaa ka wadaana?
Dee waxaan aad afka gashato.
Xabiib, xanjada dadka weyn baa ka wadaa.
Ah.
Xabiibi, marka adnay kuwa ii timaad waan kuu gelinaya. Sida waagi awaala tiri.
Kowsar, su'aalan ku weydiiyo.
Ayaa qalbiga.
Kaamirada ka leex saadhe. Ma sunaa u gudan tahay mise fircooni?
Kaale hadda kaalay. Waxaa waa meeqa sentimitir?
Weligaa cabir uma qaadan.
Hadda caawa suciga aado, waxaa soo qaadataa xarig, soo qado, isii tus. Hadhow tani mataqaana calaamad yar ku dhufo saan u fahano xariga.
Soo noqo marka waaye, jooji.
Haye, jeceeb xabiibi, maxaa kugu dhahay? Ilaa saaka shaki bay gelisay. Saaka wax moodaya dibnahayga kala dheer yihiin. Saaka faamilkay dhan waan yeeray. Waxaan ku dhimay dadku markay ugu dhawan furanta waa ka xanaaqi jiray. Hadda laakiin Cumar wuxuu sheegay waa runtii. Cumar barbeen muu sheegay may
Ma faruurnid, ma faruurnid, way kala dheer yihiin.
Yan waxay ku kala dheer yihiin, way ku tiri saaka dhan saasaan laa xishoonaya.
Day, waa saas day.
Kacsi waan kugu dilay, waa ku ogeyn soo dhadhawaada aragtaa.
May, saa dheh.
Waa akhlaaq xun tahay. Waxaan nin gaariga waxaa ka dhacaa.
Saa dheh, Saas yidhahdaa moogta. Fiiri dumarka waxooda
Bisu firfirsan laftiga waxba kala saarayaan, waa qofka jeclaba ee eege.
Markay qooqaan dumarka saasuu yidhahdaa.
Xabiib, soo laabo, soo laabo, nin fadhiya hataa soo laabo.
Ayo waay.
Nin babla fikra oo la jecel yahay waa xabiib, yaan ku dhiiqay. Hayde. Horta baada ku saddex
Dhiiqaysa ma dhiiqa ay dhiman, dhiiqa miyaa ay dhiman tegay.
3 nin moogtahay lafkii ku qaawiyey moogtahay 2022-dii. Marka magacaa maqashid, waxay inoo soo weli waxay u badnaayeen reere aan jeclahay.
Adu maxaa tahay labada xisbi?
Baatiin ala labaa ku jiray, mid Ogaadeeni, mid Isaaqa ku jiray. Laxdu waa isweydiiya, waxna ma waayeen dadka ma waalaayeen.
Okay, ma shiicaa tahay mise sunni?
Xabiib, soo laab, kaal kaal. Ballac miyaa ma soo caato?
Ma dee naga daa ciyaarta inaad macaan.
Degada ciyaartaad laftigaagu xagee aad hoosteedii u aaday?
Haye, Mrs.
Hoosteeda 100 khalaad, Tom Faras, AK-47 dan wixii kaaga soo baxay duduub ku qaado. Adaa ogaan doona, hoosta kama shaqeeyo.
Adduunka 150,000 oo waalan iyo waali tiro badan baa ka jirtay. Maxaa aniga waalidayda iyo waalidayda heshiis ka dhigay waalidaada iyo tayda?
Xabiibi, waxaad maqashay oo dhacay ood caawa sida u mameeraysanaysid, bal noo sheeg. Caawa waxbaa kaa qaldan, caawa enerjigaagu aad buu hawada u maraya.
Waxba igama khaldana wallahi.
Nacayb baa soo wadaa, nacayb, nacayb way soo nacnacuysaa.
Maya wallahi, nacaybna ma soo wado ee waxaan
Wallahi nacawsa ilaha la siiyey saan kugu soo jeeday isma qalmaan.
Okay, anigana waxaan nacan kuu sheegayaa. Anigana waxaan nacay dadka dad aan kuu qalmin oo noloshaada aan u qalmin oo aad qolkaaga soo saaranayso. Adiga oo dhan baa waxaa kugu agwareegeysan dad, ma garanaysaa, aniga iyo ayagana aana isku energy ahayn, aana isku meel fuulin. Fiiri, qofka dadka caaya oo bini aadanka caaya oo akhlaaqda xun meel lama fuuli karo. Anig aad baan uga dhintaa dadka caaya. Markay isoo caayaan ma u jawaabo xataa. May aragtay dadka oo dhan way isoo caayaan, anaa u jawaabaya? Miyaa aragtay? Because of ma rabo positionka ay taagan yihiin inaa istaago. Adigana maadaama aan isfahanay oo aan isku fiicannahay, ma doonayo position aanan raalli ka ahayn inaa isoo istaajisid oo adi dartaa aan u mutaysto meele aana mutaysan jirin iyo meele aana tegi jirin. Ma fahanti? Marka aniga inaan adiga kugu xanaaqayo ma aha. Xanaaqayga waan kontaroolayaa, aniga iscaburinaya hadda Amiin.